Asalaamu calaykum, door wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Latest iyo weliba falanqeynta maanta. Qodobo xiisa badan baan idinkugu hayaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa weliba macluumaad hore aadan u maqal, meel kale aadan ka maqal, aada u xiisa badan insha Allah. Keliya waxaan ka codsanayaa in aad sii share garaysa muuqaalka, saaxiibadaada aad la wadaagta. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada iPhonada lagu iibiyo Ezag Smartphones. Wuxuu ku yaalaa suuqa Soomaalida ee Garissa Lodge, First Avenue, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhono casriya, weliba noocyo kala duwan, weliba waa lagu dhaqaaleyn doonaa. Dunida ciyaaraha baan ka socda haddaad tiraadidna aka markaa discountkaagu ma jabna markaas. Haddaba aanu ku bilownee nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa war cad inuu markaasi ninkan sheekadiisu kasoo bixi doono dhowaan. Xaletolo waa uu hadlay, wuxuu sheegay mar kale wixii shalay qoraalka ahayd buu ku celiyey. Uu yiri: "Anigu de Real Madrid ma dalban, mana dhihin xilciyaareedkan baan baxayaa." Okay, xilciyaareedka dambe haddaad baxdid marka ma aniga ayaad ii khasaarinaysaa? Marka 150 milyan, 200 milyan miyaad iiga luminaysaa? Soo taa maaha. Dabcan maamulka kooxda kubadda cagta PSG aad bay uga caroodeen tallaabooyinka isagu Mbappe iyo sida u fakarayaba. Warfiiri waxaa la yidhi: waxaa dalbatay agaasimo ciyaareed, waa lagu keenay. Waxaa tiri hala iga bedelo tababarihi Pochettino, waa lagaa bedelay. Kan hala bedela baa tiri, waa lagaa sii bedeli doonaa. Saxiix baa dalbatay xilciyaareedkii hore, kuwaa dalbatay, waa lagu keenay. Hadda kuwa jooga baa markaa soo dalbanaysaa, waa laguu keenayaa. Muhiimadda adi in lagu raaligeliyo unbaa waxaan loo sameeyey baa layidhi. Laakiin haddana in sidaas aad u dhaqanto waxay markaa tilmaamayaan dabcan qalad weyn bay u arkayaan waxa hadda iyagu ay sameeyeen, sababtoo ah PSG waxay noqotay laacib keliya. Mbappe baa yiri, Mbappe baa diiday, Mbappe baa rabay hebel inuu baxo, Mbappe baa rabay hebel in la keeno. Yacni PSG marka la fiiriyo Mbappe baa kuu soo baxaya, halka Neymar iyo mid kale iyo mid kale mid kale laga hadli jiray. Maanta waxaad ka hadlaysaa keliya hal xidig markaas. Okay, L'Équipe waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid diyaar inay u tahay inay u dhaqaaqdo markaa. Weliba xitaa waxay u arkeysaa ninkan in muhiim u yahay, mustaqbalkana muhiim u yahay. Isaga wuxuu ku fakarayaa hal arrin. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxaa kusoo beegay go-aankiisa ama qaraarka bixitaankiisa markaas waqtigan? Midda koowaad, wuxuu ogyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid inay u baahan tahay superstar. Tan labaad, bixitaanka Karim Benzema oo uu noqonayo xidiga koowaad ee kooxda. Vinicius laacib mustaqbal le waaye, laakiin haddii inuu baxayo aniga fikirkaas laga aaminsanahay marka la eego, yani haddii uu yimaado ninkan, yani inuu bixi kara ninkii Vinicius ahaa sanadkan ama sanad ku xiga oo kale, sababtoo booska marka midigta waa bixi doonaa. Madrid xitaa hadday ninkan qaadato, striker bay qaadan doontaa, shaki kuma jiro. Yani booska weeryahanka inuu ka ciyaaro ninkan lama filin, ama xitaa weeryahan figa ba ciyaarta, Rodrigo baa laga ciyaarsiin doonaa halkan, halkana kan baa la sameyn doonaa, sababtoo Madrid weeryahan xitaa hadday Mbappe qaadato sanadka soo aada, xidig kale bay qaadan doontaa weyn oo weeryahan ama xidig daayar oo laakiin mustaqbal weerarka laga ciyaarsiiyo, sababtoo dhinaca markaa midigta, dhinaca bidixda ayuu ka ciyaari doonaa. As bay noqonaysaa numberka toddobaad iyo sideedaad iyo micno badan ma sameynayo. Muhiimadda waxay tahay numberka Modric baa la siinaya almost ma muxuu sanad buu sugaya, sanad dambe Mbappe numberka 10aad buu qaadanaya. Okay, taa horta wuxuu ku fakarayaa inuu hadda haddii laakiin Harry Kane haddii la geeyo saameyn bay ku yeelanaysaa, ma doonayo markaas isagu. Malaki diyaar bay u tahay inay u dhaqaaqdo, laakiin sabab macnaha sidee bay ugu dhaqaaqaysaa waan kuu sheegayaa. Shalay tole kulan baa jiray, Nasser Al Khaliifi iyo weliba markaas hooyada qadka telefonka, hooyada Mbappe, Faiza Al Camari, qadka telefonka bay ku wada hadleen. Faiza waxaa la yidhi: "See tahay?" "Waa fiicanahay." "Maxay tahay canugaaga wuxuu meelaha la wareegayo?" War waxay tiri: "Canugaygu waxa waaye ku ducaysan maaha, laakiin anaa soo dirsaday." Dabcan duqdu iyadaa waa maamusho markaasi oo hawsha dhan ba iyadaa kala wada mustaqbalkiisa canuga odag iyo duqda waa ma sahlana duqda. Waxay tiri: "Ma waxaan wuxuu dhab bay ka tahay bixitaankiisa mise dhaqaale iyo waxbuu ku rabo? Cunug waa inkaaran yahay, waa saab, waa lagu sii shubaya lacagta meel ay kaga socotaa, intee wax kasoo noqonaya malehe, say wax u wadiin. Canugu dhab bay ka tahay," bay tiri. "Canugu dhab bay ka tahay isagu inuu baxo." Aad buu uga carooday Naasir Alkhaliif, warkan kuma socon aad weliba xitaa Real Madrid ma malaqi karo ninkan. Ha Real iyaduna ma gudbin doonto wax dalaba, sababtoo ah waxay tiri Perez mar baa la khiyaanay, mar labaad in la khiyaano ma dooneyso. Arrinta ugu weyn oo gudbinay baan kuu sheegaya. Midda kood, ma dooneyso markaasi Madrid magaceeda lagu faaideysto. Mar baa lagu shaqaysto, dhaqaale waaliya markaasi lagu helay, kadibna heshiis uu saxiixay.
Mar baan kugu kalsoonaaday. Xilaareedkii hore raaligelin buu isagu bixiyey, uu raaligeliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dadka ma taagna, xitaa wariyaashu waaweyn waa xaqiijiyeen. Hadda waxaa yaalla keliya in laga wada hadla maxaanu yeeli doonaa, maxaanu markaas samayn doonaa. Madrid waxay doonaysaa damaanad inay u hesho dalab markay gudbinayso in uusan ka baxaynin heshiiska, heshiis damaanada, waana damaanad adag marka la eego. Wax unbaa laga yaabaa si kale, laakiin warqad lama qori karo, sababtoo laacibka January bay noqonaysaa wax rasmi haddii u dhex maray, haddii kale ciqaab bay noqonaysaa. Laakiin Real Madrid naadiga ugu dhowey markaas iyadu qaadan karaysa marka la eego. PSG inay sababtay ugu fakarayso inay naadi kala geyso waan ku sheegi doonaa muuqa qeybta dambe ay kale, markaas waan ku sheegi doonaa United aan uga hadli doona sababta iyada xiriir la leedahay. Marka Mbappe naadiga ugu dhowey kooxda, naadiga riyadiisa, fursad kasta baa jirta. Marka maanta haddii uu tago, xidig waa loo baahan yahay, superstar buu noqonayaa kan koowaad kooxda. Dabcan xidig ka sarreeya ma jiro, laakiin maanta xidig weyn haddii la keeno kale, beri waa laga yaabaa Haaland inay u dhaqaaqaan naadigu, wax badan baa isbedeli kara. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, dabcan maalmaha iyagaa laga hadli doonaa, wax weyn baa markaas ku dayi doonaa inaan soo kokoobno. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, xogaha ugu badan waxaa laga helaya warbaahinta Qatar marka la barigo warbaahinta kale ee reer galbeedku. Reer galbeedku waxay doonaan bas macnaha xog dhaba ma hayaan markaad fiirisid marka laba bardhigo, waayo David Ornstein iyo raggii gudaha ugu jiray ilaa hadda xog waa keeni laayeen. Xataa Manchester Evening News, ninkii ahaa Lawrence wariye Manchester Evening News, ilaa hadda xog ma hayaan, sababtoo ah awood waxaad moodaa in Qatar dhankeeda ay u wareegeyso. Qatar waxay leedahay weli 100% adigu anigu ogolaansha ma helin, weli waxay sugaysaa ogolaansho rasmi ah. Laakiin waa saa dhinaca ugu nasiibka badan waa Sir Jim Ratcliffe, farqi weyn, 6 bilyan baan ka hadlaynaa dalab ah, lacag sahlan maaha. Dion lafsadiis u aqbalay Man United isagu inuu markaa safkeeda ka mid noqdo. Wararkii ugu dambeeyey dabcan waxay tilmaamayaan in xidigaha ugu horeeya ee loo keeni doono Ten Hag isaguna uu ku jiro ninkii Dion ahaa, sababtoo maamulka Qadariyiintu waxay ku fakarayaan haddii ay dhacdaba in si rasmiya kooxda kubadda cagta marka iyadu ay u qaata markaa ay ula wareegaan reer Qatar, tallaab bay qaadi doonaan. Tallaabadaas waxay noqon doontaa in iyagu buushgareeyaan, kadibna markaasi ay si rasmi ah u keenaan wiilka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waa Qatar baan ka hadlay. Qatar haddii ay la wareegto, waxay bushgaraynaysaa sidii Kylian Mbappe u keeni lahayd Manchester United. Sababta waan ku sheegaya, sababtu waxaa waaye Mbappe waxay ku qancinayaan baa layidhi inay markaa Madrid siinin, waayo markaan Qadari waayo sanduuqa maalgashiga baa lahaan doona Qatar, iyaguna waxay doonayaan isla Qatartii ka qaad Qatar ugey, faa'iido bay United joogaan. Sidoo kale United waxay rabtaa inay jibiso kooxda kale Imaaraadka ka dhisan ee Manchester City, isla magaalada Manchester. Marka Manchester is blue zamankan, taa shaki kuma jiro. Marka taana bay doonayaan inay kula dagaalamaan. Marka Qatar dagaal bay wadaa, Man United weli maysan dhammaanin, laakiin hardan baa soconaya. Barcelona haddaan ka hadalno, warar badan baa laga qoraya Barcelona. Barcelona aad baa markaasi waxoogii waxay tilmaamayaan in Victor ama Vitor Roque isagu kooxda kubadda cagta ee Barcelona noqday laacibkan. Almost waxaa dhima keliya rasmi lagu dhawaaqay heshiiskii, sida warbaahinta dalka Spain ay ku waramayso. Waxaa leeyahay Deco waa nin aada u galgal badan, isla markaana Brazil aada ugu fiican ayaa loo diray. Halkaas buu isagu tegey, wax badan buu markaas soo xirxiray, kadibna laacibka 43 milyan ayaa la tilmaamaya oo rasmi ah inay noqonayso. Barcelona dhowr arrin baa sabab markaas u keentay inay waqtigan dejiso laacibka. Muhiimadiisu banaanka bay taallaa, in uu hormaro baa markaasi ay lacagtana markaas ay kororto ay ka cararaysa markaasi. Marka bedelka wuxuu noqonayaa Lewandowski. Mbappe ninkii ahaa Aubameyang lama keeni doono markaasi, Pierre Emerick Aubameyang ninkaabaa bedelka Lewandowski noqon doona, laacib mustaqbal leh, cajiiba. Goormaa lagu dhawaaqi doonaa? Waxaa lagu dhawaaqi doonaa marka Barcelona ay si rasmiya, hadii waxaan ka hadlayaa marka si rasmiya ay u iibisa laacibin, sababtoo ma iibin kar, ma ku dhawaaqi karto iyadoonan dee laacibiin iibinin iyadoo. Marka almost marka saas baa lagu xaliyey. Shalaytol Barcelona waxay la xiriirtay Kimmich, Bayern bay la hadashay, waxaana Bayern ay u sheegtay ninka xitaa miiska hadalkan aan laga fariisanayn. Dabcan kubadda dhanka marka Kimmich bay ku turtay, maadaama uu yiri Barcelona dalba kama soo gudbin. Waxay tiri anaga waa la xiriirnay, isku day baan sameynay, waxaan u sheegnay in rabno, waa diideen. Markaas hadda adiga ay kaa falanta anaa Barcelona ka maarantid inaad tirahdo Barcelona baan rabaa, wixii Lewandowski uu sameeyey aad samaysid, kadibna markaasi nadigu ay soo dhaqaaq dalab rasmi ay gudbiso. Ansu Fati waa diiday isaguna. Mendes wuxuu yiri maalin Ballon d'Or buu ku guuleysan doonaa, Xavi iyo Ansu Fati waa fadhiisan doonaa.
Haddii uu yidhaahdo booska ma helaysa kooxda, waxaa ku qasban tahay inaad isaga tagtid. Ansu Fati kadib wuu bixi doonaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay anigu waa dagaalamaya booskii, waxaan rabaa inaan u dagaalamo sanad kale inaan sii joogo. Ninkan wuxuu ma arkayo chance in la siin karo. Markaad fiirisid Xavi Hernandez, imaa nadiga kubadda cagta Arsenal nadiga ugu dhawey qaadan karaysa Declan Rice, xogihiisu waxaa leeyahay waa sii zaa'idayaan, qarka bay u saaranta Arsenal. Markaas Bayern way isaga baxday xalaytol, isla markaan almost calanka cad bay taagtay. Arsenal ayaa ah naadiga ugu dhow markaasi, weliba si rasmiya in lagu dhawaaqo heshiiska waa ka dhiman. Bal ka war Arsenal laacibka quality le. Dabcan Arsenal hadday kaa ujeesto xidig soo qaad, xidiga kale bay ujeesan doontaa, markaas way is adkeyn doontaa Arsenal. Marba haddii la lacagii waa waashay la yiri, naadiyuna waa si waashay. Naadiyadu waxay rabaan markaas naadiyo shub ah Ingiriisku in laga wada arko aan sahlayn, weliba unbelievable dramatical. Marka naadiyadu dhan waa wada cajiib sida kelmadu macno u leedahay. Marka ma sahlanaan doonto, naadigana juhdi bay bixinaysaa, iyadoona arki doonaa wax badan baa laga yaabaa inay isbedelaan maalmaha soo aadan oo sheekadu ma fududaan doonto runtii. Nadiga kubadda cagta ee marka Arsenalna qarka bay u saaran tahay ninkii ahaa Declan Rice. Markaas nin sahla maha. Nadiga kubadda cagta Liverpool warar baa soo baxay oo ku aadan ninkii Valverde inay push gareynayaan. Horta mid baan ku idiin sheegaya, warkan Daily Mail baa qortay, waan idiin soo gudbay barnaamijka Maxaa Cusub. Aniga inay saddex afar xidig qadax soo qaadanay aniga ma qabo. Xitaa Fabrizio wuxuu sheegay saddex le inay soo qaadan doonaan. Okay, hadda hadallo horumar le bay kula jiraan Khéphren Thuram, Manu Konena way la hadli doonaan. Macnaha waxay tahay Federico Valverde hadday raadiyaan 51 milyan dalab ay ku gudbeen baa layidhi. Waxay ka dhigan tahay in nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool aysan aadi doonin Manu Kone, ay soo qaadan doonaan Mac Allister way almost qaateen, Khéphren Thuram isbuuca dambe la gabagabeynaya saxiixiisa ama aad ay ugu dhow yihiin, iyo weliba Federico Valverde way haddii si isbedelin Thuram aad bay ugu dhow yihiin. Marka haddii wax isbedelaan waa laga yaabaa, laakiin hadda aad bay ugu dhow yihiin. Markaan eegno nadiga kubadda cagta Liverpool sidoo kale waxay push gareynayaan wiilka Valverde bay tilmaamaysaa warbaahinta qaar. Ilaa hadda wax rasmi ma jiraan, laakiin labada kale aad baa markaa laysugu raacay wax rasmi inay u dhawaanayaan. Markaas Valverde Madrid soo qaadashada Mbappe inay ku fakarta dhaqaale waa laga yaabaa, oo hadda almost 80 milyan, 70 milyan lacag sidaasi ah baa laga yaabaa iyagu nadigu ay push gareeyaan. Marka waan arki doonaa, isku daya baa jira marka naadigu ay ku rabto in laacibkan ay soo qaataan baa leeyahay, laakiin ilaa hadda ma aha wax rasmi ah oo Liverpool ay markaasi ka gudbisay laacibku, laakiin waa laacibinta la xiriirinayo naadigu. Haddii Madrid Mbappe soo qaato dhaqaale u baahato, waa laga yaaba iyagu inay bixiyaan, laakiin saas xitaa Madrid kuma qasban xidig inay iibiyaan. 300 milyan bay suuqa gelin karaan, weliba xitaa iyagoo aan xidig iibin, sababtoo ah Benzema baxay, Hazard baa baxay, xidiga badan baa baxay. Mushaaraadku masaaxo fiican bay iyagu haystaan, weliba mushaaraad xidig waaweyn lacag waa lima qaataane, lacaga jaban baa la siiyaa. Sii share gareeya saaxiibadan la wadaaga barnaamijku. Waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhone-adii ugu dambeeyey si discount lagugu sameeyo. Waxaad tirahdaa anigu waxaan ka socdaa shirkadda ciyaaraha ee Dunida Ciyaaraha, waxaan rabaa discount in la ii sameeyo. Weliba discount fiican baad ka heli karaysaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga.